Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 24-ka Juun sanadka 2025. Kusoo dhawaada taxano cusub oo ka mid ah barnaamijkeena Barrow Show. Qodobo waaweyn oo xiise leh ayaan xilligan idinkugu hayaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidee Israa'iil u qorshaysay weerarkii ay ku qaaday 13-kii bishan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidee looga dhaadhiciyay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump tallaabadaasi in la qaado? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog sheegaysa Netanyahu oo il aada u nugul ku eegaya madaxweynaha dalka Maraykanka oo dhahaya: "Mudane madaxweyne Trump, ma la socotaa dowladda Iiraan in ay qorsheynayaan inay iqaarijiyaan? Keliya waxaan ku badbaadi karaa ciidankaada iyo kuwa Israa'iil oo isla howlgala." Xog xasaasi ah oo arintaasi qorsheynta dagaalka laga qoray ayaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal. Waxaan dhinaca kale intaan barnaamijka joogna aan daboolka ka qaadi doonaa xog sirdoon ah uu qoray raadiyaha ciidamada Israa'iil. Waxa uu ka waramayaa khasaaraha dagaalka 12-ka maalin socday ka soo gaaray iyo weliba khasaaraha Israa'iil ay aaminsan tahay inay u geysteen dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidee loo qorsheeyay dilka saynisyahanada dowladda Iiraan ee qeybta ka ahaa bartilmaameedyadii nidaamka Israa'iil uu fuliyey? Taliyaha ciidamada ugu sarreeya nidaamkaasi, Eyal Samiir la yidhaahdana, waxa uu goordhow sheegay haddii furintii Iiraan ay naga soo xirantay, ma jirto furin kale oo aan ahayn Qasa. Hadda ayaa cashar loo dhigaya, ayuu leeyahay, kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas ayaan dul mari doonaa, saaxiibayaal, si aad macluumaad ku saabsan Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo Soomaaliyaba aad u hesho. Fadlan kusoo biir YouTube-keena oo subscribe saar. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, follow ina soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday khasaaraha ka soo gaaray dagaalka inta uu socday iyo weliba khasaaraha ay aaminsan yihiin in ay gaarsiiyeen dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey xog dhammaystiran oo sirdoonkooda gudaha ay ka soo qaadeen, taas oo shacabka Israa'iiliyiinta ah ay ugu tilmaamayaan sida inta uu dagaalku socday khasaaraha dhashay. Waxa ay warbixintu ku bilaabanaysaa guulaha Iiraan. Sida laga soo xigtay raadiyaha ciidamada Israa'iil, waxay leeyihiin Iiraan waxay riday ilaa iyo 500 ilaa iyo 550 gantaal oo nooca balastiga ah oo lagu bartilmaameysaday gudaha Israa'iil. Waxa ay guud ahaanba fasaxday, baa layidhi, oo ay Israa'iil ku weerartay in ka badan 1000 diyaaradood oo daroon ah oo meelo kala duwan oo Israa'iil ah lagu wajahay. Weeraradaasi waxaa lagu dilay, baa layidhi, oo Israa'iil ka geeriyooday 28 qof oo Israa'iiliyiin ah. 27 qof waxay ahaayeen, bay yidhaahdeen, rayid. Waxaa sidoo kale ku baxay hal askari. Boqolaal kalena waxay noqdeen dhaawac ku jira hadda cusbitaalada oo la dabiibayo. Iiraan waxay soo riday, baa layidhi, laba diyaaradood oo Israa'iili ah oo nooca sirdoonka ah. Waxay meesha ka saareen diyaaraddii F-16 inay soo rideen ee dowladda Maraykanka oo ciidamada Israa'iil ay ku duulayeen. Waxay sidoo kale beegsadeen, baa layidhi, nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil oo qeybo ka mid ah laga dhigay kuwa aan shaqaynayn. Waxay ciidamada Israa'iil qirteen in ay jiraan, sida ay tilmaameen, waxa ay weerartay goobo muhiima dowladda Iiraan oo Israa'iil ah, sida warshadda Bazan ee magaalada Xayfa iyo weliba machadka daraasaadka ee Weizmann, kaas oo weerarkiisa Israa'iil u ahaa, baa layidhi, niyadjab xoog leh. Dhowr goobood oo gudaha Israa'iil ah ayaa burbur soo gaaray, kumanaan qoysna waxay hadda noqdeen guryo la'aan. Boqolaal qoys ayaa hadda dowladda ka sugaya, bay yidhaahdeen, inay garab siiso.
Intaas raadiyaha Israel waxa uu ku tilmaamay xogta sirdoonkooda laga soo qaatay iyo weliba khasaaraha soo gaaray nidaamkaasi. Laakiin intaasi in ka badan oo guulo ah ayay Israel ku baanaysaa inay dagaalka ka gaartay. Waxay yidhaahdeen waxaa weerar lagu qaaday saddexda xarumood ee nuclearka ugu waaweyn dowladda Iiraan, waa Natanz, Fordo iyo Isfahaan oo bartamaha ku taala, iyadoo la sheegay in waxyeello waaweyn ay soo gaarsiiyeen sida xogtooda ay ku sheegeen. Waxaa la beegsaday, bay la yidhaahdeen, xarumo badan oo kale oo la xiriira barnaamijka nuclearka, islamarkaana ay ugu muhiimsan yihiin, bay yidhaahdeen, goobo daraasaad iyo shaybaarre casri ah. Dilka 15 saynisyahan oo nuclearka ah oo aqoontoodu heer sare ahayd, oo qaar ka mida la sheegay in ay ka tirsanaayeen kooxda hubka oo si gaara arrintaa u farsamaynayay. Dilka afar la taliyaal sare ah oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Taliyaasha la dila waxaa ka mid ah taliyihii ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidamada degdega ah iyo ninkii bedelay. Dilka taliyaasha ciidamada cirka iyo weliba hogaanada kala duwan ee ciidamada cirka oo la qaarijiyey, sida Israel ay sheeganayso. Dilka laba sargaal oo ka tirsan xoogaga Qudus oo lagu kala magacaabi jiray Asaadi iyo weliba Shahraari. In ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka oo lagu dila, baa layidhi, duqeymihii Israel ay sameeyeen. Iiraan waxa ay tilmaa Israel waxa ay tilmaantay inay burburisay 800 ilaa iyo 1000 gantaal in ka badan oo Iiraan ay doonaysay inay rido ka hor inta aanay weerar qaadin, sida wararkaasi ay tilmaameenba. Waxa ay sheegeen inay burburiyeen 65% saldhigyadii gantaalaha balastiga ah ee dowladda Iiraan. Sida ay sheegayaan Israel, saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ayaa in ka badan 80% awooddii difaaca hawada Israel ayaa waxay leeyihiin waxaan burburinay awooddii hawada ee dowladda Iiraan. Waxa ay tilmaamaysaa Israel in nidaamyada difaaca hawada 80 ilaa 90% la daciifiyo dowladdaasi, waa Iiraan ay leedahay. Awoodda rididda gantaalaha Iiraan ee galbeedka ayaa la curyaamiyey, iyadoo hadda keliya gantaalaha ay ka tuuraysa dowladda Iiraan bartamaha iyo bariga waddankeeda. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in 99% la qabtay, bay yidhaahdeen, gantaalaha ay soo tuureen ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Maraykanka ayaa si toosa dagaalka uga qayb qaatay. Xulafada Iiraan ayaa la daciifiyey, sida Xisballah oo wax gantaala aan tuurin, kooxaha Ciraaq oo iska aamusay, kooxda Xuutiga oo laba gantaal riday muddo 12 maalmooda, taasi oo muujinaysa, baa layidhi, in Israel ay markii hore daciifisay awoodihii istaraatiijiga ahaa ee gacan sii lahaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taas oo dhalisay, baa layidhi, in weerarka lagu dhiirado. Haddaba telefishinka Al Carabi ee fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa qoray sida loo abaabulay, islamarkaana laga helayo xogaha sirdoonka, qorsheynta dagaalkii 13-kii bishan lagu qaaday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Duulaanka Israa'iil ee Iiraan ayaa loogu magacdaray Libaaxa Soo Kacaya, waxaana la bilaabay, baa layidhi, oo la qaaday 13-kii bishan Juun. Haddaba wargeysku waxa uu soo xiganayaa warbixin uu qoray wargeyska The Washington Post. Haddaba xogtu waxay u dhigan tahay sidan: Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa muddo ku siman 3 sannadood waxa uu qorsheynayay qaabka suuragalka ah ee loo weerari karay dowladda Iiraan. Waxa uu marka hore ogaaday xogo sirdoon oo Mossad ay aruuriyeen in Israa'iil ay qorsheyn Iiraan ay qorsheynaysa inay si rasmiya u dhaqangeliso soo saarista bambooyinka nuclearka ah, taasoo haddii ay bannaanka yimaadaan meesha ka saaraysa jiritaanka Israa'iil, Iiraanna ka dhigaysa awoodda ugu weyn ee Bariga Dhexe. Si taasi aysan u dhicin, waxa uu qorsheeyey weerar, weerarkaasi oo marka hore ku bilaabanaya magaalada Gaza. Hase ahaatee xogo la helay oo sirdoonka Iiraan ay heleen ayaa suuragal ka dhigay in la abaabulo kooxaha Falastiiniyiinta, taas oo sanadkii 2023-kii suurogeliya weerarka lagu qaaday Israel oo ay kooxda Xamaas fuliyeen. Dagaalka ayay Israel sii baahisay. Waxa ay guud ahaanba burburisay awoodihii isxigxigay Iyo hoggaankii ugu sarreeyay ee kooxda Xisballah ee Lubnaan. Waxa ay duqaysay qaybo ka mida Syria. Waxa ay qayb ka ahayd weerar lagu qaaday gudaha waddanka Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta. Waxaana arrimahaasi ay dhaliyeen in iyadoo adeegsanaysa Maraykanku ay markan ay ogaatay in awooddii kooxahaasi ay daciifeen, in uu si rasmiya u amray ra-iisul wasaaraha Israel diyaarinta weerar dhammaystiran oo lagu qaadayo warshadaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa ogaaday weerar kasta oo keligood ay qaadato Tel Aviv in aysan wax guula ka imaanayn. Sidaa daraaddeed waxa uu bilaabay in ay saraakiil sare oo Maraykan ah, dowladdii Joe Biden ee Maraykanka iyo dhinaca Israel ay kulama qaataan, iyadoo xogo sirdoon la iswadaarsanayo. Laakiin meeshii uu rabay ayuu roob ugu daayay Netanyahu markii Donald Trump la doortay. Isagoo isbihinbihinaya ayaa loo tegay, waxaana uu tegay Aqalka Cad. Waxa uu ku yidhi: "Mudane Trump, ma la socotaa kooxda Iiraan in ay qorsheynayaan inay qaarijiyaan? Waxa keliya aan ku badbaadi karana ay tahay weerar aan hadda qaado, dowladda Maraykankana ay gacan iga siiso." Laakiin Trump ayaa la sheegay in cidda keliya ee ka adkaan karaysa, sida Netanyahu uu leeyahay, Iiraan in ay tahay dowladda Maraykanka iyo hoggaanka madaxweyne Trump. Waxa uu ku yidhi: "Wax aysan madaxweynayaashii hore ee Maraykanku aanay samayn karin ayaad samaynaysaa haddii aad tallaabadaasi ila qaado." Xagaagii hore ayay ahayd marka doodan heerkaas la eg ay dhacayso, laakiin Trump ayaa ku yidhi: "Muddo 60 maalin ah ayay muhiim tahay in aan siino fursad diblomaasiyadeed iyo wadahadal." Taasi Israel uma qurqurtamin, mana jeclaa inay hawshu ay sii wadaan. Hase ahaatee waxa uu mar kale ku laabtay Maraykanka isagoo odhanaya: "Hadda aniga ayaa diyaar u ah inaan dagaalka galo, laakiin waa inaan helo caawimaadaada." Trump waxa uu iska dhigay nin aan markaasi diyaar u ahayn dagaalka inuu galo, laakiin fasax dhammaystiran ayuu Netanyahu siiyey. 13-kii Juun ee bishan ayay duqaymuhu dhaceen. Tan iyo xilligaa Trump waxuu amray bayloodyadu inay ku jiraan gudaha diyaaradda B-2, maadaama ay suuragal tahay markasta in dagaal la qaado. Hase ahaatee markii Iiraan laga dilay 15 saynisyahan, xarumihii nuclearka qaybo ka midana la duqeeyey, Trump xala ayuu ku dhawaaqay dagaalku inuu iska soo gabagaboobay. Iiraan sida hadda muuqanaysa waa cidda ugu khasaaraha badan dagaalka, haddii ay noqoto duqeymaha soo gaaray, saraakiisha aqoonta leh ee ciidanka iyo saynisyahanada laga dilay, iyo weliba saaxiibadeedii gobolka istaraatiijiga ahaa oo saameyn hadda lagu yeeshay. Su-aashuse waxay tahay: Iiraan ma ku qanacsan tahay siday hadda wax u socdaan, mase aamusi doonta oo xabad joojintan si dhammaystiran ma u qaadan karaysaa? Waa su-aalaha ugu badan oo dadka aqoon-yahanka ah xilligan aan idila hadlaya ay telefishinada ka falanqaynayaan. Qodobkaas markaan halkaa uga imaado, Eyal Zamir, taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga ee nidaamka Israel, waxa uu goordhow ka soo hormuuqday warbaahinta dalkiisa, sida ay iyagu sheegtaanba. Waxa uu leeyahay: "Hadda furimihii waa la soo xiray dhinaca Iiraan, xarumihii nuclearka waxaan dib ugu celinay 20 sano oo kale oo dib u kabasho ah oo dowladdaasi ay la daalaadhici doonto. Laakiin hadda furimaha keliya ee nagu furan waa Qasa. Maanta in ka badan 60 qofood ayay ku dileen magaaladaasi, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay aada u adag tahay." Waxa uu yidhi: "Dagaalkan waa sii soconayaa ilaa inta la haystayaasha Qase gacanteeda ku maqan ay weli sii maqan yihiin." Yair Lapid oo ah ninka mucaaradka ugu awooda badan Israel ayaa soo jeedinaya in Qasana lala qaato xabad joojin oo nabad laga shaqeeyo. Dhinaca Xamaasna waxa uu yidhi: "Sida Iiraan oo kalea laydinla heshiinayaa ee maxaabiista iska soo daaya." Haddaba su-aashu waxay tahay: dagaalkii Bariga Dhexe Israel hadafyadii ay rabto waa gaartay, laakiin Iiraan maxay ilaa iyo hadda gaartay? Waa su-aasha ugu baahan in si dhaba loo falanqeeyo. Laakiin adiga maxay kula tahay? Iiraan jawaabihii xalay ay bixisay ma aarsatay mase keliya waa ismuujisay? Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.